Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haysaan, kuna soo dhawaada mar kaliya barnaamijkeena Riyaad ee Subax Wanaagsan iyo Saakoostiina. Barnaamijkeena Subax Wanaagsan aad ku dhegeysan doontaan xubnaha aad u xiisa badan, waxaana ka mid noqon doonaa xubinteenii taxnaa inoo ahayd oo aynu maanta kusoo qaadan doono qeybtii ugu dambeysay ayaa waxaynu kaga hadli doonaa hal abuurka ganacsiga iyo dhalinyarada, iyadoo wareysigaasi taxna inoo ahaa uu martiin ugu ahaa Khadar Maxamed Cumar oo markaasi shirkadiisa kusoo kordhiyey adeegyo cusub iyo shaqa abuurka dhalinyarada uu sameeyey ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo dhegeystaa barnaamijka Subax Wanaagsan aad ku dhegeysan doontaan, waxaynu wax ka ogaan doonaa tirada afafka adduunka lagaga hadlo iyo sababta kordhisay in afafka adduunku ay kordhaan. Heesaha dhegeystayaal barnaamijkeena aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah.
Nabaadey waxaa qaba ninka adiga oo nool nimca kula cawaysi.
Qodobadaas oo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo dabcan suugaanteeni ayaad ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena Riyaad ee Subax Wanaagsan. Mar kale dhegeystayaal Subax Wanaagsan iyo suubana soo qabta xubinteena ugu horeysiiya barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Waxaanu kusoo qaadan doonaa xubinteenii taxaneenoo ahayd ee aynu kaga hadlaynay ganacsiga iyo hal abuurka dhalinyarada, qeybteedii ugu dambeysay. Khadar Maxamed Cumar oo markaasi martin ugu ahaa ayaa mar kale waxaanu wax ka weydiinay bal sida ay saameyn ugu yeelan karaan adeegyadan cusub ay soo kordhiyeen ee ah in ay dadka guryaha ugu geeyaan waxyaabaha la quuto, sida ay saameyn ugu yeelan karto meheradaha qaar.
Walaalo, may horta annaga iyo bakhaarada iyo hodheelada iyo supermarketada dhammaan horta wada shaqeyn baa naga dhexaysa. Wada shaqeynta naga dhexaysana waxa weeyaan inaanu qofkii bakhaarka ahaa macmiilkiisiina u ilaalin karno, macaamiil kaloo dheeraadana aanu keeni karno, iyo hodheelada iyo supermarketada dhammaan. Annagu adeegan qabanaynaa bakhaarada iyo macaamiisha oo kale dhex qabanaa waa inaan isku xidhna iyagii. Sidoo kale deliveryga anagu aanu samayno, oo iminka tusaale ahaan oo kale bakhaaradu inta badan alaabaha badan mooyaane, kamiyada badana sida ama dukaan ama bakhaar kale ay u geynayaan mooyaane, inta badan xaafadaha delivery uma sameeyaan, oo qofku markuu bakhaarkii ka iibsado isagaa isku qaba inuu isagu alaabtii qaato. Marka anigu adeegaasaan u qabanaynaa, baabuur baanoo aanu diyaarsanay oo shirkadda u shaqeeya, baabuurtaasa markaa deliverygii sameynaysa. Marka waxaa laga yaabaa inaan bakhaarkii yani aanu kordhino iibkiisii. Waxaa laga yaabaa bakhaarka maanta idaacadda ku yaala in ay ku xidhan yihiin uun xaafadda dadka degan, laakiin annagoo aan u samayn karno inaan bakhaarkii aanu shaacino oo aan kusoo xidhno qofka Jigjiga-yar degan, qofka Calaamada degan, qofka New Hargeysa degan uu ka adeegan karo. Marka macaamiishiisina waanu ilaalinaynaa, macaamiil cusubna waanu soo kordhinayna. Ganacsigiisiina waxa weeya mataqaanaa dee ganacsigu waa wada shaqayn, oo ma garanaysaa inaan anagu bakhaaradii iyo hodheeladii la shaqeyno ayuunbuu ganacsigu ka yimaadaa. Marka anagu macmiilla ka qaadi mayno, wax kalena dee mataqaanaa macmiil hore u lahaana ma samaynayno. Muhiimaddu waxa weeyaan in macmiilkii la siiyo mataqaanaa Bakhaarkiisina uu ka heli karo, bakhaarada kalena meeshii uu ka heli karo. Marka kolley qofku isaga markaa dookhii yeelanaya, markaa uu wax ku dalbanaya ama uu ku iibsanaya.
Waa tahay, horey ayaan ugu socon doonaa. Barnaamijkan aad soo kordhiseen waa barnaamij hadda waqtigiisii taagan oo loo baahan yahay. Caasimaduna aad bay u ballaaratay, dad badan oo waxaa jira aan soo gaari karin inay suuqa ka adeegtaan, caqabado badan inay iska jiraan. Marka dadkaasoo kale waxaa laga yaabaa maanta in idaacadda qaranka iyo Radio Hargeysa ay kaa dhegeysanayaan, si dadkaasi ay barnaamijkaasi ay markaaba uga soo dalbadaan, muxuu yahay khadka ay soo garaaci karaan amba goorma barnaamijkan si rasmiya uu u bilaabmaya maadaama soo kordhiseen hadda?
Walaalo, aad baa umahadsan tahay runtiina fursadana siisaan. Walaal, barnaamijkan waxaan ugu talagalnay imika waa gebagabo, qeybtii applicationka gacanta lagu yarhayay. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah ilaa bishan bartankeeda, ilaa 15-ka 16-ka bishan meelahaas, inaan xafladda shaacinta barnaamijka aan qabanno. Marka taleefanada iyo meelaha lagala xiriiriyo marka aan soo bandhigno. Iminka intaa ka horeysana barnaamijka imikadan uu socdaa. Qofki dadka Facebook oo kale bay naga heli karaan, Dalbo Food haday ku qoraan. Sidoo kale waxay naga heli karaan nambarka 4120226 8 ama 4120268. Nambarka way naga heli karaan oo waa waxa weeya mataqaanaa xafiiska, tiimka xafiiska ka shaqeeya. Si ballaaran oo xafladda daahfurkana waanu sameyn doonaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Sidoo kale waxaa jiri doona number gaaban oo aan insha Allah isagana soo wadno oo qofku markaa naga heli doono insha Allah.
Waa tahay Khadar, aad baa mahadsan tahay, adigoo ah maamulaha guud ee shirkadda Dalba Food oo markaasi adeegyada ay bulshadu qabatay wax badan kusoo kordhiyey. Maxaa la oran karaa shirkaddu shaqa abuur way samaysa?
Ilaa iminka maasha Allah horta shaqo fiican baan wadnaa oo muhiimadeyda ugu weyn waxa weeyaan inaanu shaqo abuur samayn dhalinyaradii jaamacadaha kasoo baxay iyo dhalinyaradii wadanka ku noolaa, inaanu shaqo abuur samayn. Iminka shirkadda guud ahaan waxaa ka shaqeeya 10 qof. Insha Allah barnaamijkan cusub markaan daahfurnana waxaan rajeyneynaa inaanu intaa shaqaalo kale oo cusub aan qaadan doono oo maaragtay aanu kordhin doono shaqaalaha. Marka mar walba muhiimadeyda ugu weyn waxa weeyaan inaan dhalinyaradii isgarab taagno, in dhalinyaradii shaqa iyo fursado loo sameeyo. Sidoo kale waxaa jira shaqooyin toosa iyo shaqooyin dadban, labadaba baan sameyna. Shaqooyinka tooska waxa weeyaan inuu qofku shirkadii tiimkii ka mid noqdo. Shaqooyinka dadbanna waxa weeyaan qofku inuu si dadban loola shaqeyn karo. Tusaalahaan oo kale, hadduu customer nagu soo xidho kale, uu khidmadoo kale naga heli karo oo aan qaab khidmadoo kale nogula shaqeyn karo. Marka qaabkana waan sameynaa. Sidoo kale waxaanu saameyn ku leenahay yani dadka aan la shaqeyno, qolooyinka la shaqeyno, iminka bakhaaradoo kale, hudheeladoo kale, supermarketadoo kale. Waxaan rajeyneynaa markastoo iibkoodu kordho in iyaga laftirkoogu oo xagga shaqa abuurka ay ka qayb qaadan doonaanoo dee markastoo iibkoogu kordho, markastoo iyaguna shaqaala dheeraada ay u baahdaan, xaggana shaqa abuur kale uu kasoo kordhi karo.
Marka keliya waxaad doonaysaa inaad barnaamijkan si toosa uga hirgalo caasimadda Hargeysa?
Walaala, may, barnaamijkan iminka ilaa muddooyinkii ugu dambeeyey Hargeysunbuu ka shaqeynayay, laakiin iminka qorshaha 2023-ka waxaa noo qorshaysan inaanu barnaamijkii ballaadhino. Waxaan rajeyneynaa insha Allah sanadkan gudihiisa inaanu ilaa laba magaalo ama saddex magaalo kale oo aanu ka hirgelino, sida waxa weeya mataqaanaa Garoowe iyo Boosaaso kale iyo Jijiga iyo Muqdisho. Marka waxaan rajeynaynaa sanadka in saddexdaa magaalo ama afartaa magaalo sidii aan kolba ku gaari lahayn aanu ka shaqeyno. Qorshahana way noogu jirta insha Allah.
Waa tahay Khadar, aad baa umahadsan tahay. Koley nin dhalinyarana waa tahay oo fikir fiican soo kordhiyey, islamarkaasina ilaa hadda dad badan ay barnaamijkan Dalba Food ee habka online-ka iyo habka kale caadigaaba lagu soo dalbanayo. Ganacsiyada marka la bilaabay sidiisaba caqabado badan bay iska leeyihiin, hadday noqoto lacagta lagu bilaabayo. Ma jirtaa cid weli maalgelin inagu samaysay oo aad ka hesheen maalgelin amba taageero dhaqaale?
Walaal, waa runta, ganacsigu waa iska caqabad badan yahay bilowgiisana, caqabadaha ugu badan buu qofku la kulmaa. Oo innagana waxaa jirtaba markaynu ka hadlayno wadankeena iyo dadka Soomaalida marka laga hadlayo, yani waxaad moodaa weli inaanay u bislayn in dhalinyarada laga taageero Dadkii fikir cusub soo kordhiyay in la taageero ama taageero loo muujiyo. Marka iminka muddooyinkii ugu dambeeyey ganacsigan ku dhex jirnay, ilaa 3 sano ugu dambeeyey, sourceka ugu weyn ee aanu ka helaynay ama ilaha ugu waaweyn aanu ka helaynay markaa lacagta ama maalgelinta waxa ahayn barnaamijyada dhalinyaro loogu talagalay oo inta badan ay qabtaan hay'ado maxalliga ay qabtaan, oo inta badan dhalinyarada fikradaha ganacsiga sameysay waxyaalaha. Marka barnaamijyadaasaan inta badan ka qayb qaadanaa, ilaa shan lix barnaamij oo isku xigan ka qayb qaadanay. Qaar waan ka helay maalgelin, qaarna kamaana helin. Kuwii aan ka helay, alxamdulilah, maalgelintii annaga ku shaqaynay, ganacsigii kusii ballaarinay, shaqa abuur sameynay, soo kordhinay, dhalinyarada kale fursado u sameyno. Sidoo kale waxaan iminka rajeynaynaa, isku diyaarinaa insha Allah, inaanu maalgelino caalami aanu raadsano. Iminka waxaa jirta ganacsigu uu isbedelay ama waxa la dhahaa ecosystemku uu isbedelay, marka weliba laga hadlayo qaaradeena Africa marka laga hadlayo, waayo waxaa inta badan iminka la dhahdaa meelaha ugu fiican iminka ganacsi laga hirgelin karaa waa Africa baa la dhahdaa. Marka waxaa jira maalgelino caalamiya jira oo haddii si fiican looga baaraandego ama loo qorsheeyo la heli karo. Marka taasaa iminka qorshaha ugu weyn ee aan rajeynayna ay tahay. Marka kuwa haddaan helana, waxaan rajeynaynaa inaan wax badan oo kale soo kordhin doono, fursado badan oo kalena aan abuuri doono insha Allah.
Intaasi dhegeystayaal aan kaga soo gudubno xubintaasi, markana waa suugaantii barnaamijkeena.
Nabaadey waxaa qaba ninka adiga oo nool nimca kula cawaysi. Nabaadey waxaa qaba ninka adiga oo nool nimca kula cawaysi. Nebciye abaarey doogiinugaaliyo naqa jeceliyaye, naruuroy hadhka aan ku naste. Nebciye abaarey doogiinugaaliyo naqa jeceliyaye, naruuroy hadhka aan ku naste. Ya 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 nuur alcayn, ya nuur alcayn, siduu nabarku igu yahay. Ya ya nuur alcayn, ya nuur alcayn, siduu nabarku.
Jidhkii nad igahama goynine, wadanuugta jacayl noqone. Ya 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 nuur alcayn, ya nuur alcayn, siduu nabarku igu yahay. Ya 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 nuur alcayn, ya nuur alcayn, siduu nabarku igu yahay, siduu nabarku igu yahay, siduu nabarku igu yahay.
Waataa dhegeysta, intaasan kaga soo gudubno fanaankaasi iyo codkaasi. Weli waxaad dhegeysanaysaan qeybaha kala duwan ee ka koobaya barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Markan dhegeystayaa soo qabto xubin aynu kaga hadli doono tirada afafka adduunka lagaga hadlo iyo sababta kordhisay afafka adduunka lagaga hadlo. Cilmi baadhista sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in afafka adduunka lagaga hadlaa ay dhan tahay tiradoodu 6500 oo af, waxaana ee bediyey afafka adduunka qowmiyadaha kala duwan ee adduunka ee ku nool, iyadoo qowmiyad kastaana ay ku hadasho af u gaara. Waxaa sidoo kale bediyey guumaysigii ka dhacay adduunka, isagoo dalkastaana dalkii uu guumaystay uu ku reebay afkiisii iyo dhaqankiisii. Dhegeystayaal, dalalka adduunka ayaa waxay ka kooban yihiin 195 waddan oo dhammaantoodba lagaga hadlo luuqado kala duwan oo dhammaantoodba dadku isku afkartaan iyagoo ku wada sheekaysanaya. Sida lagu sameeyey cilmibaadhiso kala duwan, waxaa dhammaantood lagu sheegay in afafka ama luuqadaha ay ku wada hadli karaan laba qof iyo wax ka badan. Cilmibaadhistii ugu dambeysay ee lagu sameeyey afafka amaba luuqadaha adduunka lagaga hadlo ayaa waxaa lagu sheegay in afafka adduunka lagaga hadla ay tiradoodu dhan tahay 6500 oo af oo dhammaantoodba ay ku wada hadlaan dadka ku nool dalalka adduunka. 2000 oo qof wax ka yar ayaa ku hadla af, waxaana ay ku nool yihiin dalka Shiinaha oo ah dalka adduunka ugu dadka badan, waxaana dadka ee dalkaasi ku nool tiradooda lagu qiyaasay inay dhan yihiin 1,437,343,739 qof. Luuqaddu waxay saameyn ku yeelataa isdhexgalka bulshada. Marka uu qofku muddo ku noolaado dal aan dalkiisa ahayn, waxa uu bartaa luuqadda dalka uu ku nool yahay. Taasi waxay qofka u saamaxaysaa inuu barto dhaqanada ay leeyihiin dalka uu ku nool yahay. Marka aad dal tagto, waxaa qasab kugu ah inaad barato luuqadda dalka aad tagtay si aad u hesho amaba aad u fahanto waxyaabaha xaqa u leedahay iyo waxyaabaha xaqa lagugu leeyahay, si aanad u khilaafin shuruucda dalkaasi u yaala. Sidoo kale waxay luuqaddu kaa caawinaysaa barashadeedu inaan lagu kala turjumin qof aad dan u leedahay. Korarka luuqadda ayaa inta badan waxa ay ka timaadaa qowmiyadaha kala duwan ee ku nool dalalka adduunka. Qowmiyad kastaana waxay leedahay af u gaara oo ay isku afkartaan, islamarkaasina ay arrimahooga ku dhammaystaan. Balse dal kasta wuxuu leeyahay luuqad ay dhammaan dadkao dhan ka wada siman yihiin, taasoo dadku iskuullada ku dhigtaan, islamarkaasina dowladda lagaga shaqeeyo. Sidoo kale dhegeystayaal, guumaysigii adduunka ka dhacay wuxuu sababay in dalal badan oo la guumaystay ay barteen afafka dalalkii guumaystay, waxaana ka mid ah Senegaal, Maali, Jabuuti, waxaana guumaystay Faransiiska, waxaanay ku hadlaan afka dalkaasi guumaystay ee Faransiiska. Adduunka luuqadaha loogu barashada badan yahay waxaa ka mid ah luuqadda Ingiriisiga, luuqadda Shiinaha iyo luuqadda Faransiiska, oo dhammaantoodba ah luuqadaha ay dadku inta badan isku dayaan sidii ay u bari lahaayeen. Luuqadda keliya adduunka ee internationalka ah ee caalamku ay ku wada xidhiidhaan waa luuqadda Ingiriisiga. Sidaasi daraaddeed dhegeystayaal, luuqaddu inta badan waxay saameyn ku yeelataa isdhexgalka bulshada. Qof kastaana waxau ku dadaalaa markuu dal tago inuu barto luuqadda dalkaasi lagaga hadlo, taasi oo saamaxaysa inuu qofku ogaado wax kasta oo u baahan yahay. Waata dhegeysta, intaasi aynu kaga soo gudubno xubintaasi. Markana waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Waxaan ugu dhaafayaa minigaga tegay heestaasi intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga dib marka lagu kulmi doono. Saas iyo nabadgelyo.
Kan ka baxayo jaagadan fadhi jiray, jirid yahay aan kaga Tegay jidhka quruxdii kama jabin, jaahad ma dhigin. Jidhka quruxdii kama jabin, jaahad ma dhigin. Kan ka baxayo jaagadan fadhi jiray, jiridyahay aan kaga tegay, jidhka quruxdii kama jabin, jidhka quruxdii kama jabin, jaahad ma dhigin. Waad seejinaya raatay, tirmiyaan kugu din kala jeeste lamu mana jila ururkiye magunta laga jiro. Warkayga, warkayga jagacsi, warkayga, warkayga jagacsi. Waad seejinaya raatay, tirmiyaan kugu din kala jeeste lamu mana jila ururkiye magunta laga jiro. Warkayga, warkayga jagacsi, warkayga, warkayga jagacsi.
Jiirkayga buuxsamay iyo juuradaasido dadku igu jareexe, aniguna ma jixinjixo, jabaqdooda uma baxo. Aniguna ma jixinjixo, jabaqdooda uma baxo. Jiirkaygan buuxsamay iyo juuradaasido dadku igu jareexe, aniguna ma jixinjixo, jabaqdooda uma baxo. Aniguna ma jixinjixo, jabaqdooda uma baxo. Jiirka damaqsi kuma jiro, mana jiridhicoodi, wajaama garateen kaali cuskadayo, samir baan ku jira. Runa looma, runa looma jilib dhigo, runa looma, runa looma jilib dhigo. Jiirka damaqsi kuma jiro, mana jiridhicoodi, wajaama garate jidibkaan cuskada iyo samir baan ku jira. Runa looma, runa looma jilib dhigo, runa looma, runa looma jilib dhigo.
Waanigii jarmaadaye jaan qaaday socodkee dunidaba ka jiitaye, Jidkanagi markii aan degay injaqaydadnaba, nagi markii aan degay injaqaydadnaba, ii jarmaadaye jaan qaaday socodkee dunidaba ka jiitay. Jidkanagi markii aan degay injaqaydadnaba, jidkanagi markii aan degay injaqaydadnaba. Saw jelelabkaagii jiifkii gamakan cawana jamiilay jaqaskabaana u goyn jiradiyo xanuunkii ha ujeesan, ha ujeesan meel kale, ha ujeesan, ha ujeesan meel kale. Saw jelelabkaagii jiifkii gamakan cawana jamay jaqaskabaana u goyn jiradiyo xanuunkii ha ujeesan, ha ujeesan meel kale, ha ujeesan, ha ujeesan meel kale.
Badan ku joogniyo jidka wadarta loo jidhay juufadan ka dhaxalo jaango yadi hore inkastoo jurmiga dhaqan jaango yadi hore inkastoo jurmiga dhaqan badan ku joogniyo jidka wadarta loo jidhay juufadan ka dhaxalo jaangooyadiyo inkastoo jurmiga dhaqan jaangooyadiyo inkastoo jurmiga dhaqan jaarka igu necab yahay waqtiguna ku jiibsaday aragtida jajadhiyo kuwa beenta jiriya ima jeedin karaya runa looma, runa looma jilib dhigo, runa looma, runa looma jilib dhigo. Jaarka igu necab yahay waqtiguna ku jiibsaday aragtida jajadhiyo kuwa beenta jiriya ima jeedin karaya